Soo dhowaada barnaamijku maanta waa dagaalka Shabaab lagula jiro qabiilada hormuudku ah sida Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal. Laakiin Abgaal waxaa moodaa amiirada ugu waaweyn oo Shabaab ku jiro markay is soo dhiibaan dadkaa lagu dhex daraa si ay fidnadii, qaraxyadii, miinadii, dilalka qorshaysnaa u sii wadaan. Habargidirta iyo Xawaadluhuna qofkii Shabaab oo isa soo dhiibay waa xiraan. Caddayntii oo dabka saarana kuu wadaa fideoga hadduu ku soo gaaro, sheertii laagta ugu dadaal si uu dadka u gaaro. Itusoo itaabsiina waa ka dhex helaysaa. Ha degdegin, sug. Beesha Xawaadle, beesha Xawaadlaan ku hormaraynaa. Nabadoonkaasaa uga juray dadka ugu weyn, waa la xiray. Asaa isa soo dhiibay, lama qasbin, maxbuus looma soo qaban, waa yimid, xirigaa loogu daray. Waa nin waayeela oo da' oo intaas jiro. Guri maxaasii Moqokori ku yaal waa la gey karo, waa lagu hayi karay, laakiin waa la xiray maadaama Shabaab dagaal lagula jiro, asaguna uu ahaa Habargidir. Kuwo dad soo deeyo maanta Cadaada yimid, lugaha iyo gacmaha inta laga jijibiyey iyagana la xiray. 70 qofaad soo dayseen, baabuuraad soo dayseen iyo wax dadka u roonaad samayseen lagama fiirin. Shabaab muu tagta haa, gal qalaf. Abgaalaan gelaynaa marka, sug, ha degdegin. Marka Abgaal bal wuxuu nagula dhaqmaayo aan idin tusaa. Anoo markaan dadka ayna xirxirnay inuu naga aqli badan yahay in kale waxaan kala fahmi waaye inaan annagu waalanna oo dadkaayna Alla nagu diray. Abgaal waa kan.
Aniga waxaa la yidhaa Xasan Maxamuud Maxamed, naanistaydana Xasacaddaa la yidhaahdaa. 2 bilood ayaa nimankaas la joogay qawaariijta. Qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa la yidhi, asaa Axadi baad la yidhi, asaa imaadiisa, asaa Isniin iyo Talaadee Arbacay baa la yidhi, asaa la yidhi haddaan kuu imahaynaa oo gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan imaan. Waa tegey. Maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaajo kor saaray, gurigaa iridda qora la igala istaagay. Fartayaa taag waryaa, wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda la igala taagan yihiin. Farta haddaan taagee bannaanka laygeela sabanayo laysaartaa laygu sawira. 5 habeen ka hor la diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid koo badan cunaynaa istuur la yidhaahsaan istuur intaan ku gaara. Waana la ogyaho cadalan iyo 10 beri ku qayilaya aan 16 beriyaan hore gadaal u xirray. Ragga belidka joogaa yaqaan. Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre xabad halaygaga dhufto. Nafla carar baan ahay. Meesha saasaan ku imid, markii horena saasaan ku tegey. Ilaahayna waa og yahay inaan niyadaydu nimankaas weligayna gelayn, annagaan hadda la jirin, annagaan la jiri doonin. Cawo horaataanu ku ogeeda ku jirnaa diyaaradu timiday, nalay nagu shiday injista loo jeedo bugaxaa yaalaan idhi bugaheebaha loo yaalyaal.
Horta ninkan diyaaraddii markay nal ku shido meelu aada waa u yimid. Abgaal macawisliiday nuugu dareen. Isku kayna qarxinaya ma naqaano. Shabaabka sida loo kala degan yahay jaajuus u ahaa ma naqaano. Halkoo bil xataa lama soo xirin. Mid kastoo Shabaab ka yimaado ciddaas waxaa aragnaa soo shirbaayo oo dadkii ku dhex jiro. Dadka dadkooda la xiraahow, wallaahi oo bilaah oo talaha cawaanatiin, ninkiina yaan la xirin. Anuu hadda Sheekh Muumin xataa in la xiro dadka taageersanahay, laakiin waa ka baxay. Waaba kuwaana diyaarad inta ka soo carara haddana macawisleyda ku dhex jiro mikrofonka hayste. Hadda duqaas idiin muuqdo, Shabaab xaad ka doontaa layidhi. Ceelal ayagoo gubaa bas aan ka celinaa wuri. Weligay anugu Shabaab ma noqon. Waa lagu xiraa layidhi, waa ku jiro. Kuwii Habargidir waxaa layidhi Shabaab xaa ka doontaan? Waxay yidhahaan 70 qof oo Habargidir oo la beray rabo aan soo daynin, waana ka soo tagno, Shabaab lama jirno. Inta la tumayaa la xiray. Kii Abgaalna oo noo shirbaaya. Anuu waxaan dhihi lahaa nin walbow ninkaada yaan la xirin ama xirinka ha loo sinaado. Anugu runtaa liigu yimaadaa wallah. Duqaan waayeelkaana la soo deeyay, Sanbaloolshii, Dabageedii, Jayte iyo dadkii duqaan xiray uu soo deeya. Midkaan Abgaaloo ka weynoo diyaaradda ka soo cararay macawisliidu ku jira. Seven asoo wato, seven asoo wato Shabaab ka mid ahaa. Hadda duqaan Xawaadle weligiis qoray ma qaadinba, oday waayeelow ahaa walaa. Markaa runta ka hadlo, Shabaab waa la joogo, waa la tegiyo, waa ka soo laabiyo, war la qabaa xiise male, laakiin weligiis asoo qoray wada lama arkin. Kii sevenka watay aan noo shirboo haayo as macawisliydii ka mida. War anagoo meeqa Shabaabaan macawisleyda ku dari karnaa? Soomaaliya hees dhaqdo, hees xoraysaa laysku ogaaye. Ma nin Shabaaba mikrofon ha loo dhiibaa laysku ogaa? Annagoo mikrofonka intaa u dhiibno been sheeg waa dhihi karnaa in lays khiyaano, laakiin Ilaahay kama raalli ahan. Annagooba mikrofonka intaa u dhiibno been sheeg Macawisleydan kugu daraynaa waa dhihi karnaa mogta, laakiin Shabaab ha layska saaray Soomaaliya ku heshiisa. Haddii marka ninka Habargidiray, ninka Xawaadle layska xiro, ninka Abgaal la shirbo, taasu cadaalad maaha. Dadkiina yaan lagu kaarta bixin oon gaalada laga gadanin. Intay dadku dadkooda daystaan, runtaa idiin sheegaa, Shabaab haddii la wada xiraa, hal meel ha lagu wada xiro. Hadduu Mursado yahay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Xawaadle yahay, hadduu Habargidir yahay, hadduu Soomaali kale yahay, Shabaab maalin biyo ma la cabti, qoray qaada ama ha qaadan, gal ha la yidhaah, hal maxkamad ha la wada saaro. Laakiin diyaarada inta toosh nagu shidaan soo cararnay, kadibna macawisleydan maanta ku dhex jira oo geela daaqdaayoo dadka deegaanka Aadan iyo Baalkeenana wax ka cuna, kuwii diriska oo Hiiraan iyo Galguduudna waa lixira. War adinka bilaa caleyga qaxaadinka qaldan. Soomaaliya qabiilka ma dhammaanaysee, nin walbou duqaada Shabaabkaa difaaco. Runtaan idiin sheega, dadka ha la wada xiro anugu waa fahmaa, wixii Shabaaba madaxa laga gooya waa fahmaa, halayska dee dadkaa ku dhex juraanana waa fahmaa, laakiin diyaaradan ka soo cararay waana kula joogaa, mid iska maskiinoo buraashad iska sitoo meelay joogaan joogayna waa lixira. War nin adinka aqliga ma nooga cayaaraysa nimayo? Ma isku dheelaynaa horta? Ma laysku dheela? Ma laysku dheela? Hal ninoo Shabaab oo Abgaalo la xiray lama arag. Shabaabka ugu badanoo ilaa Ceelqooxliya Xalfoole nagula dirirayna Abgaale ahay. Soomaaliya marka la yidhaha waa lays ogyahay qabiilka ugu badan Shabaab iyo qabiilka ugu yar. Amiirre waaweyn oo kaba ku dukada ku jiray lahayn. Hal xabo la xiray male, hal xabo la xiray male. Anugu hadda waa ka dhaaran karnaa Shabaab idima dhahayo nimayo, dad waa ku leynahay, ha yaraadaan hase badnaadaan, laakiin midaan dilnay iyo midaan xirnay ood marka eedana ka dhignay, hal xaboon daysana naguma dhex jiro. Laakiin adinka niyo maalin walba midaad mikrofonka u dhiibaysan asa leedihiin amiir hebel oo Shabaab ka soo goostay oo shirib uga yaabsaday macawisleydii ciidanka xoogga dalka ah, haddana noo hortaagantiin. Wax layska yeelaa maahane. Arduqaan soo daysta cidya duqaan shalay in la xiro dadku ololeynaan ku jiraa, maantana dadka soo daynaan ku jiraa. Duqiina soo daysta meelaha Muqokori Maxaas intaa geysataan waabuga dhiste, adinku ilaalsada xataa haddii aadan rabinaa inuu bannaanka joogo. Laakiin ariyaa diyaaradaa la saaraa, asa Habar Khadiijo la geyna, kanuuna shiriboo dadka uga yaabsadaad leedaho mikrofon u haysaa, Aadan Yabaaluu jooga. Waxaas aqliga cawaana la yidhaha. Adinka nin doorkiina laydinku dhammeeyo haya. Ayagu kooda Shabaab waa haystaan, adugana kaada Shabaab waa dile. Haddaa kaada Shabaaba maanta disho, kooda Shabaab adii beriyaa kaa celina. Shabaab saas yaqaani. Haddaa adoo kaada Shabaaba maanta disho, kooda Shabaaba oon la dilin, adiga beriyaa kaa celinaa. Marka Shabaab Shabaabaa celiye. Yaa ma maqli jirtay tuugada yaana laga dhammaynin si ay tuugada islaameed nooga celiyaan? Yaa marka Shabaabkaadana waa la xiraa, Shabaabkaadana waa la daynaa. Waxaas dadka qabyaaladay ka dhex abuuri nimayo. Shabaabka isku si ha loo xiro. War annaguba dadka inta mikrofon u dhiibnaan been sheeg dhihi karnaa. Bilaa caleeg yaaq,